بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Maanta insha Allahu tacaala waxaan sheekadeena ka dhigan doonaa saxaabigii la dhihi jiray Talxat bnu Cubaydillaahi Taymiy. Ugu horeyntii saxaabigan ayaa ahaa qof ganacsito ah, yacni u guurguuro magaalooyinka, magaaladan ka tagaa, yacni Makoo ka baxaa, Shaam uu tagaa, khaasatan Basra meesha la dhaho. Marka asigoo yacni da'diisana ay yar tahay, yacni ganacsigana qof yacni ma ahayn yacni dadka waaweyn oo kale meeshay gaarsan yihiinna kuma gaarsan, laakiin qof wuxuu ahaa aqli leh, maasha Allah ah, yacni aragtina leh, yacni qof macnaha firfircoon ayuu ahaa. Sheekada insha Allahu tacaala aan u dayno Talxa naftirkiisa ayaa noogu sheekeyn doono sida taariikhda ay qoreyso macnaha. Talxa ayaa wuxuu leeyahay, maalin maalimaha ka mid ah anigoo suuqa Basra joogo ayaa nin raahib oo naadinaya ayaa suuqii soo galay ayuu dhahay. Markaasa wuxuu leeyahay, dadow ii weydiiya yaa ahlul xaram ah, xaramka yaa deganoo haddana maanta inta joogo suuqan Basra joogo yaa joogo. Markaasa Talxa wuxuu leeyahay waa u dhawaado dhahay. Markaasa aniga waa u dhahay, ani xaramkaa deganahay, intana waa joogaa, hadda waa joogaa u dhahay. Markaas wuxuu dhahay ninkii raahibka ayaa wuxuu dhahaa Talxa ayuu su'aal weydiina, wuxuu dhahay, qofkii Axmed la dhahayay ma idinka soo dhex muuqday? Markaasuu Talxa is weydiiyey, Axmed yaa la dhahaa uu dhahay. War waxaa ka wadaa uu dhahay raahibka ayaa dhahaye Ibn Cabdillaahi ibn Cabdilmutalib, Axmed bin Cabdillaahi ibn Cabdilmutalib ayaan ka wadaay, qofkaas qofkii la dhahay ma idinka soo muuqday oo zamankan soo muuqanayo, waana qofkaasi, waana nebiyada kan ugu dambeeyin waaye uu dhahay raahibka ayaa dhahay. Wuxuuna kasoo bixi doonaa qofkaasi Axmedna dhulkiin ayuu kasoo bixi doonaa xaramka ah, wuxuuna usoo hijroon doonaa magaalo oo dhagax u saaxiib ah, dhagaxyo madmadow u saaxiib ah ayuu usoo guuri doonaa iyo timro. Markaasuu wuxuu leeyahay raahibka ayaa dhahaye, waxaa kaaga digniin siinaa uu dhahay in qofkaasi lagaaga hormaro ee ogaaw. Marka Talxa ayaa wuxuu leeyahay warkii ayaa igu dhacay, qalbigii ayuu saameyn ku yeeshay warkii. Markaasaa waan soo degdegay ayuu dhahay, alaabteedada uu soo tagay, waa soo baxay, Maka ayaan soo laabtoo dhahay. Markaan Maka imaaday, markaasa waxaan su'aalo dhahay ahalkeyga weydiiyey, intaan maqnaa Basra aan jiray mala kulanteen shay cusub gadaasheeda oo Maka kasoo muuqday? Haa. Markaas dadku waxay dhaheen haa, waxaa gadaashaas soo baxay Maxamed bin Cabdillah soo baxay asagoo sheeganaya nebinimo, waxaana raacay Abi Quxaafa, ninka la yiraahdo ayaa raacay, Ibn Abi Quxaafa ay kala wadaan Abubakar ay ka wadaan, macnaa qofkaas ayaa raacay. Haa, qofkaas ayaa gadaashaas soo baxay, waxaana raacay dadka raacay waxaa ka mid ah asagoo nebinimo sheeganaya Abubakarna waa raacay. Markaasaa Abu Talxa wuxuu leeyahay waxaan waa kasaayay dhahay Abubakar, yacni qof fiican ayuu ahaa, qof iska jilicsan ayuu ahaa, dabci fiican, aana jeclaan jirnay in agtiis aan fadhiisano. Wuxuu ahaa qof noogu sheekeeyo Quraysh nasabkeedii oo ina xifdisan ansaabta Carabta, ansaabteedana xifdan, qof yaqaano xifdisan ayuu ahaa uu dhahay. Markaasa Abubakar aqaanay, marka Abubakar xaggiisaan soo aado dhahay. Markaasa waxaan dhahay, ma runbaa Abubakar wax la sheegayo in Maxamed uu soo muuqday asigoo nabinimo sheeganayo, adigana aad raacday? Abubakar ayuu wuxuu dhahay, haa, waa run wax la sheegayo. Markaas Abubakar wuxuu bilaabuu dhahay inuu i jeclaysiiyo waxaan nabinimada Maxamed ku saabsan igala hadlo oo igu booriyo in aan kusoo biiro. Markaasuu waxaa u sheegay oo dhahay wixii ani aan kala soo kulmay raahibkii oo Basro joogay, wixii aan kala soo kulmay ayaan Abubakar ugu sheekeeyay oo dhahay. Abubakar ayaa warkii la yaabay. Markaas wuxuu dhahay, soo baxa Talxow, soo baxa uu dhahay, Maxamed xaggiisa aadaynayo oo Nabi Maxamed uu kala wado sala Allahu calayhi wasalam, saad ugu sheekeysid waxaan aad ayaa lasoo kulantay. Markaasaan soo baxnoo dhahay, waxaan imaanay Maxamed agtiisa imaanay. Markaas wuxuu dhahay, markaasa Nabi Maxamed wuxuu bilaabay dhahay, Talxa leeyahay, Talxa wuxuu leeyahay inuu islaamka isoo bandhigay, Nabi Maxamed ayaa islaamka isoo bandhigay oo dhahay, Qur-aanka aayado ka mid ah ayuu u akhriyay oo dhahay. Markaas wuxuu ii bishaariyay oo dhahay adduunyo aakhir inaan ku liibaanayo haddaan asiga raaco. Marka Ilaahay ayaa qalbigii ku sharxay iimaankii. Markaas waxaa uu sheekay uu dhahay wixii aan kala soo kulmay raahibkii, qisadiisa ayaa uu sheekay uu dhahay. Nabi Maxamed ayaa ku farxay qisadii markuu maqlay, wejigiisa ayaa iftiin ka muuqda uu dhahay.
Markaasaa isla meesha anoo fadhiya waxaan ku dhawaaqay shahaadateenkii, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Anoo meesha fadhiyay ayaan ku dhawaaqay. Markaasna waxaan ahaa, uu dhahay, saddex kii afareeyo oo ku islaamo Abubakar gacantiisa. Yani Abubakar horteed ayuu saddex qof ayuu islaamiyey, sabab asigu ahaa, kii afraadna anaa ku ahaa, uu dhahay. Talxa ayaa saas dhahayo. Marka qofkan shaabka ahaa, Talxa ahaa, ayaa islaamkii yani ku saamoobay, yani qof maasha Allah ayuu noqday. Markaasaa dadkiisii ayaa waxay gudagaleen in ay dhibaan, ay cadaawaan, ay yani ay si diinta uga laabto. Markaas dadkii waxay bilaabeen yani in ay fidneeyaanoo ay cadaabkii kusii zaa'ideeyaan mar walbo, asigana uu ku mitido diinta islaamka sida buur aan dhaqaaqaynin oo kale ayuu matalay, yani diintiisuuna ugu bixin. Markaasaa maalin ayaa waxaa ka sheekeynayay ninka la yiraahdo Mascuud ibn Kharaash ninkan lahay. Markaas wuxuu dhahay, maalin anoo socdo oo ku lugeynaya Safo iyo Marwo dhexdoodii ayaan waxaa la kulmay dad socdaan, nin dhalinyaro gadaashiisa ah, qofkaasoo xirxiran, uu dhahay, qoortiisa gacmihiisa isku xiran, ayagana markaas gadaashiisa ay rucleynayaanoo ay doobursanayaan. Markaasay dhabarkiisii macnaha yani ayagoo isku tutuureynaya ninkii wax ku tuurtuureynayaanoo yani qof lin duday, nin waalan daba socdo oo kale ah ayaa arkay, uu dhahay. Waxaa sii daba socda dadka. Marka ninkaasna waxaa dadka daba socda waxaa ka mid ah naag haweeney waayeel ah oo caynayso ninkaasi oo qaylinayso. Markaas wuxuu dhahay, qofkaan yaaba dhalinyarada oo saan loo daba socdo. Markaas waxay u dhaheen dadku, waxay u dhaheen, uu dhahay, Talxo waay, Talxa bin Cubaydillaah waay, saba diinta ayuu ka baxay, uu dhahay. Saasay dhaheen, diinta ayuu ka baxay ninkaani, diinta Quraysh ay haysatay ayuu ka baxay. Marka ninkii wuxuu raacay reer Bani Haashim ahaa ayuu raacay. Saasay marka dadkan u daba socdaan. Hay waayahee, qoftan duqda daba socotan maxay tahay? Qoftan waxaa la lahaa Sacbatu bintu Xadrami aa la lahaa, waana hooyadiisi waaye qoftaani. Markaasaa waxaa dhacday ninkii la dhihi jiray Nowfal ibnu Khuwaylid Almuqallabu, lagu naaneysi jiray Asdi Quraysh la dhihi jiray, ayaa maalin wuxuu u istaagay Talxa, xirig ayuu ku xiray, haddana Abubakar ayuu soo qabtay, wuu ku xiray. Markaasaa wuxuu u dhiibay dhalinyaradii Quraysh, yani dadkii ilmihii dadkii sufahaa Quraysh, dadkii yani doqonadii Quraysh ay u dhiibeen, garaaca dila ayuu dhahay. Marka laqabka yani markaas waxaa lagu naqabay yani labadii qariineyn allaha qariineyn, yani labadii qof oo yani qariinka ahay oo isku meeshaas la iskula xiray ayaa lagu laqabkaasi loogu dhigay. Ninkani Talxa la yiraahdo ayaa naaneysi badan ayuu rasuulka sala allahu calay wasalam xaggiisa kala kulmay. Waxaa la dhihi jiray shahiidkii noolaa ayaa la dhihi jiray. Waxaa kaloo la dhihi jiray yani Talxat alkhayr ayaa la dhihi jiray. Waxaa kaloo la dhihi jiray Talxat alfayaad ayaa la dhihi jiray. Waxaan dhan waa kunyooyin, yani laqab, yani darajooyin asiga uu gaaray oo yani oo maasha Allah mid walbana qisadeeda ay leedahay. Haddaan aan ka hor bilaabo yani shahiidkii noolaa, si kelmadan wax loogu bixiyey, dagaalkii Uxud ayaa waxaa dhacay markii muslimiinta lasoo jibiyey oo Khaalid dhabarjibinta uu kusoo suubiyey, ayaa muslimiintii markay carareen Jabal Uxud markay fuuleen ayaa rasuulka sala allahu calay wasalam xaggiisa waxaa baaqi ku ahaaday, waxaa rasuulka sal alay wasalam uu soo haray bes dadkii saxaabada aktharkooda way carareeno, ilaa 11 qof oo ansaar ah iyo Talxa ayaa kusoo hareen bes. Markaasaa dad Quraysh ka mid ah oo gaalada ahaayeen ayaa waxay damceen rasuulka, maadaama oo dad 11 qof ilaa 12 qof oo kale agtiisa ay taagan yihiin, in ay dilaan, ay jaanis ay galaan ciidankii la socday maadaama ay carareen. Marka dhalinyaro Quraysh ayaa soo taabteen, marka rasuulka xaggiisa ayaa soo aadeen si u dilaan rasuulka sal alla alay slam. Asigana wuxuu rabaa inuu buurta Uxud oo fuulo. Markaasaa rasuulka sal alay slam wuxuu dhahay, yaa naga reebay dadkan soo socda oo Quraysh ka mid ah, annaguna uga soo aadan, yaa naga difaacay? Oo qofkaasina aan yacni aakhirana jannadana Oo dariskayga oo noqon doono qofkii oo dhaho anaa idinka difaacaya dhaho. Markaasaa Talxa wuxuu dhahay, Rasuulka Allow, aniga ii daay, anaa dadkan aadaya. Markaas wuxuu dhahay, laa, maya, meeshaada joog, dhaqaaqi kartid macnaha. Qof ansaariya markaas gacanta taagay, anaa aadaya u dhahay. Markaas rasuulku haye u dhahay, aad waa loo fasaxay ansaarigii. Ansaarigii ayaa dagaalka bilaabay. Dadkii kusoo aadanayaan ayuu rasuulka sal ly slam inuu ka reebo isku dayay. Waa dagaalamay, waa dagaalamay. Rasuulku intuu qofkan sii dagaalamay, asigana buurta ayuu sii fuulay, buurta Uxud. Markaasa saxaabigii ansaariga ahaa asigana sidii ayuu meeshii ku shahiiday. Haddana rasuulka sal ly slam mar kale hadduu su-aashii soo bandhigay, yaa dadkan naga celinayo oo anigana ugu ballan qaadaa aakhiro markii la tago inuu jannada darsi ugu noqon doono? Saxaabigan ayaa wuxuu dhahay, saxaabigan Talxa wuxuu dhahay, rasuulka Allow, ani. Markaas rasuulka sal alay wasalam maya u dhahay, meeshaada joog. Haddana qof kale ansaari kale gacanta taagay. Qofkii ansaarigii haddana asigana waa dagaalamay, waa dagaalamay. Asina qofkii sidii uu sheegay ilaa iyo 11kii qof ansaariga ahaa meeshii ay ku wada dhamaadaan. Markaasaa rasuulka sal alay wasalam waxaa isku soo hareen asi iyo Talxa bis. Markaas rasuulka haddana wuxuu dhahay, rasuulku wuxuu Talxa wuxuu dhahay, rasuulka Ilaahayow, hadda xilligay la soo gaaray, markaan fasax hadda, marka idinkaada waa fasaxanta Alle, marka hadda waa fasaxanta Alle. Talxa ayaa dagaalkii bilaabay. Rasuulka sal alay wasalam asigan dhaawac ayaa soo gaaray, waxaa la jebiyey labadii ilka uu horeeyey, dhaawac ayaa dhabanka soo gaaray, faruurtiis ayaa dhaawac soo gaaray, dhiig ayaa rasuulka sal slam wejigiis ka socday, daal ayaa ka soo gaaray. Talxa asiguna macnaha waa dadkii wuxuu isku dayay inuu reebo oo la dagaalamo. Dad soo socdo waaye, hir soo socdo ma reebi kartaa he, adina hal qofaa tahay. Waa difaacay, waa isku dayay, dhaawacyo badan oo kala kulmay, waa difaacay. Markaasaa ilaa iyo markaas Abubakar iyo Abu Cubayda ibn Jaraax ninkan la dhahayo ayaa marka waxay damceen rasuulka sal slam xaggiisa inay isu aadaan si ay u caawiyaan rasuulka sal slam. Markaas rasuulku wuxuu dhahay, iga taga oo dhahay, aniga iga taga ee waxaa aadaane Talxa xaggiisi aadaa. Markaasaa Talxa xaggiis markay soo aadaan, waxay la kulmeen Talxa dhiig badan ka socdo ayaa. Markaas waxay korkiisa ka arkeen 70 meel oo dhaawac kaga gaarsan, meel seef kaga dhacda ah iyo meel warna laga duray iyo meel yacni falaarle kaga dhacda iyo 70 meel oo markaasoo meel daboolmiyo god ku dhex dhacayo, xaaladiisa Ilaahay ogtahay. Markaasaa rasuulka sala Allahu alay wasalam markuu dhahay waay, man sarahu an yandura ilaa rajulin yamshi cala alard, yacni qofkii farax gelinayo inuu arko ama inuu fiiriyo qof dhulka ku soconayo, qofkaasoo balankii oofiyey oo lagu tirigalay oo igula balamay oofiyey, ha fiiriyo tahay Talxa ibnu Cubaydillaah. Markaasuu Abubakar wuxuu ahaa, haddii qisadan lasoo xasuusiyo, wuxuu dhihi jiray, maalintaas waa maalin ay u sugnaatay Talxa, yani maalintaas dhammaystiran dhanba, yani maalin Talxa kaalin weyn ka qaatay ayay ahayd, ayuu dhihi jiray Abubakar ridwaanullaahi calayhi markii oo arrintaas qisadaas lasoo xasuusiyey. Qisada oo lagu sifeeyey ayaa tan ahayd shahiidkii noolaa. Waxaa ka mid ahaa qofkani waxyaalihii uu islaamka ayuu manaasib weyn uu ka gaaray. Waxaa ka mid ahaa, yacni maalin ayaa waxay dhacday Xadarmowt ayaa waxaa loogu keenay yacni lacag dhan 700,000 oo dirham ah. Markaasaa habeenkii ayay gurigiis ay barisay asigoo murugsan oo ka yacni ka murugoonayo lacagtaas gurigiis in ay taalo. Markaasaa naagtiis ayaa usoo gashay, wuxuuna qabay gabartii Abubakar oo ahayd Umu Kalthuum ayuu qabay. Markaasuu waxay u tiray, markaasi asigoo saas u murugsan ayay guriga usoo gashay oo yacni arrintaas lacagtaas guriga u taalo. Umu Kalthuum qolka uu soo gashay. Markaas waxay dhahday, maxaa kuu dhacay? Anaga maa ku cajis geliniyo ku murugsiinay? Markaas wuxuu dhahay, maya, waxaa tahay yacni qof haweeney fiican ayaa tahay, saas oo kale ayaa tihiin, yacni qof idinka ma idinka xanaaqsani macnaha, laakiin waxaan la fikirsanahay lacagtaana guriga ii taalo. Markaas waxay dhahday, maxay ku murujinaysaa lacagtan guriga taalo oo haddii waaga beriyo ma iska bixisidoo, yacni qaraabadaadii, yacni dadkaadi fuqarada ma iska siisidoo? Markaas waxay yacni lacagta la sheegayo ma ahan $5, $4, waa 700,000 oo dirham waay, yacni qofkii yaqaana yaqaanee.
Marka anaga dirhamka ma isticmaalno haddaan Soomaali nahay, laakiin lacag qiimo weyn ku fadhisa waayo oo xilligaasin ay ku fadhisay. Markaas wuxuu dhahay, wallaahi yani qof waxaa tahay wanaagsan, yani saan kuu soo doortay, yani doorashada aan ku doortay yani waa mid maasha Allah ay u ahayd, alxamdulilah. Yani haweenka fiican yani doorashadooda yani wax fiican waaye, yani mustashaar fiican ay kuu noqonaysaa, musaacid fiican ay kuu noqonaysaa. Markaas waxay kula talisay in uu waaga markuu baryo lacagtaasi uu isku siiyo, waanu ficlan wuuna suubiyey. Waaga markuu baryey lacagtii dhan waa wada bixiyey. Sidii waxaa lagu bixiyey Talxa Jawaad, yani qof jawaad ayuu ahaa. Markaasa waxaa dhacday maalin ayaa waxaa u imaaday qof asigoo Abu Talxa wax weydiisanayo, weliba si qaraabanimo ayuu wax u weydiistayo. Markaasuu Talxa wuxuu dhahay, wallaahi kan waa tol waa uu dhahay, waxa igu weydiis tola wax igu weydiisto dhahay, qofna hadda kahor tolnimo wax ma igu weydiisanoo dhahay. Waxaan leeyahay uu dhahay dhul oo Cuthmaan bin Cafaan aan ka gatay 300,000 aan ka siiyey ayuu dhahay, 300,000 ayaan ka bixiyey oo dhahay, Cuthmaan Cafaan ayaan ka gatay. Marka wuxuu dhahay, haddaad doontid dhulkaasi qaado ayuu dhahay, haddaa rabtidna lacagteedii anaa kaa gadanayo, lacagteedii beddelkeeda ayaan ku siinaa. Markaas ninkaas wuxuu dhahay, dhulka marabiye, lacagtii isii. Sidii ayuu lacagtii ku siiyey. Talxa sidaasi ayuu ahaa, qof maasha Allah ayuu ahaa, qof ku daysho u baahanna waaye, qof gacan furanna ayuu ahaa. Marka insha Allahu tacaala intaan ayaa ku gaabsan doonaa, annagana Allah naga dhigo ku anfaco ku faa'iidaysto. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.